Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkan aad arki doontaan baan ka falcelin doonaa. Muuqaalkan waxaa loogu magac daray Allaha Qur'aanka waa khiyaanoole.
Caddayn in Allaha Qur-aanka yahay khiyaanoole.
Dadkan inay Allah subxaanahu wa tacaala ugu yeeraan khiyaanoole, sababta ka dambayso Shaaniyo ha inoo sheegto. Waa dhegaysanayna hadalkeeda, waana ka falcelin doonaa insha Allahu tacaala.
Markaa maqashaan Ilaah waa khiyaanoole, waxaa laga yaabaa inaad istaa, "Maxay tahay Allahan khiyaanoolaha ah? Maxay tahay?" Horta markaan ka hadlayna Allah, annaga ma aaminsana Allaha adiga aaminsantahay inuu yahay annaga Ilaaheena, inuu yahay Ilaaha kitaabka, inuu yahay Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub inuu yahay, ma aaminsanin.
Shaaniyo waxay nagu leedahay Allaha Qur'aanka wuxuu khiyaanoole u yahay sababta waxay tahay isku ilaah ma nihin. Marka hadalkeeda waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala si aan uga falcelinno.
Waayo Ilaahay ma kala hadlo.
Allaha Qur'aanka waa khiyaanoole waxaan u niri, waxay nagu soo dhaheen isku ilaah ma nihin, ilaahna ma kala hadlo. Hadalkaas ay Shaaniye ay leedahay Baybalkeeda waa ku diidayo. Baybalkaada dhexdiisa ilaaha aad aaminsan tahay ma dhacday inuu mar laba arrin oo kala duwan sheegay? Haa, way dhacday. Bal aan baalal rogna Baybalkaada si aan u aragno arrintaas, walaalahan ay uga faa'iidaystaan. Hadalka Shaaniye waxaa ka mid ahaa waayo ilaah ma kala hadlo, laakiin arrinkaas waxaa ku diidan Baybalkeeda, sababtoo ah marka aad fiirisid dhacdadii legdinta, siday aaminsan yihiin Kirishtaanka in Yacquub Ilaahay la legdamay, waxaa kuu caddaanaysa in Ilaaheeda uu kala hadlay laba jeer. Arrintaas kala hadalkana waxaa keentay magac laga bedelay Yacquub calayhi salaam. Sida tan buu leeyahay Bilowgii cutubka 32 faqrada 28. Markaasuu ku yidhi, magacaaga hadda kadib lama odhan doono Yacquub, hadda kadib magacaada Yacquub lama odhan doono, waase Israa'iil. Ilaah iyo dadba waad la dagaalantay, waanad ka adkaatay. Bal ka warrama ilaah lala dagaalamaa lagu leeyahay, waa laga adkaaday. Fakhrada shaashadda idiin soo saaraya marka si aad u akhrisaan aadna u fahantaan insha Allahu tacaala. Fakhrada kale ee ka hor imaan doonto ayadana shaashadan soo saari doona, laga faa'iidaysto. Sida aan soo wada aragnay, Yacquub calayhi salaam ballanqaad baa loo sameeyey. Ballanqaadkaas wuxuu ahaa in hadda kadib, dhacdadaas kadib ee legdinta, aan loogu yeeri doonin Yacquub, laakiin la dhihi doono Israa'iil. Markaad akhrisid isla Bilowgii cutubka 46 faqradiisa labaad, arrinkaas waa lagu buriyey, ballanqaadkaas lama fulin. Dhacdadaas kadibna Yacquub waa loogu yeeri jiray. Sida tan buu leeyahay Bilowgii wuxuu leeyahay, markaasaa Ilaah riyooyinka habeenka kula hadlay Israa'iil oo wuxuu ku yidhi, Yacquubow, Yacquubow. Isna wuxuu yidhi, waa ikan. Ballanqaadka muxuu ahaa? Hadda kadib inaan loogu yeerin Yacquub, laakiin riyooyinka loogu yimid waxaa loogu yeeraya Yacquubow, Yacquubow. Magacii laga bedelay baa haddana loogu yeerayaa. Marka Ilaah ma kala hadlin markay Shaaniya leedahay waa arrin khilaafsan buuggeeda. Buuggeedan ha akhriso. Qaybaha dambena waa soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaaga tagayaa dardaarankii dahabiga ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa nooga yimid ee ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamka waa sharaf, sharaftaasaan ilaalsano.